Oo kuu soo bixi markaa.
Ay markaan istaagan samaynaya oo socday. Waa maxaad tidhi markaa faahiyo imika siyaasaddii wadani baad duulinaysaa?
Dee meesha waa inaan horta dadkii iminka qadiyad ma maqli karayaan hadda, waayo dadkii waa busy. Biniaadmigu markuu busy ahayn baa loo sheegaa waxay qadiyadeeda aaminsantaho kaa dhegeysan karaan. Hadda qadiyad Awdal State dadka ugama sheekeyn kartid adiga oo aad ogtahay doorasho. Marka waa inaan tuuga la qabtaa, waa inaan dadka daacaddaa raacaa, markaa dadka daacadda oo aan tuug oon
Waayo dadkan dadkii wax loo sheegi lahaa waa dadka codaynaya.
Wakahaade marka waxa waa inaan markaa iyaga laftooda haddana ka dhex faa'iidaystaayoon ka ilaaliyaa ka tuuga inay doortaan oo ka daacadda aan geeya, waayo ka daacadda waxbaan isla fahmaynaa hadhow, wuxuun baan isla fahmaynaa moogti.
Waa Inaad marka
Laakiin sabuuni oo soo laabtay maxaad isla fahmaysaan? Amarku kugu dul xaari lahaa.
inaad Inaad mee Buuni waaba iska caadi be. Buuni waa nin isagu siyaasadiisa iyo maskaxdiisa iyo de inuu wixiisu iib geysanayaa iyo wax ku cunaya moogtahay.
Nacmeena tusaalaan ka wadaa, nacam, tusaalaan ka wadaa dhinaceena dhinaceennaan ka wadaa dadkeena.
Ha ha Marka 7 sano oo wallaahi 7 sano oo goormay noogu dambeysay kelmadii ahayd marwooyin iyo mudayanayaal iyo marwooyin, goortii la odhan jiray yaa inoogu dambeysay horta? Ma xasuusataa cid tidhaahdaba miyaada maqashay marka la khudbadaynayo madaxweyneyaashu soo istaagaan, Daahir Riyaale, Axmed Siiraan iyo Cigaal?
Soo dhow Salaxadiin inaade soo dhow.
Markay soo istaagaan waxay odhan jireen: "Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idiin sheegaynaa waxqabadku kaasaa la idiin qabanaya, kaasaa la qabanaya." Nin mayg isaga isagu qaadanaya oo ku odhanaya dalku wuxuu u baahan yahay dhakhtare in la dhiso, dalku wuxuu rabaa waddooyin in la dhiso, maxaa lagu samayn karaa?
Soo dhow gadiid brother.
Xooggiina lagu samayn karaa. Inuu hogaamiye yahay bal yuu canaananaya? Ma ummaddu canaananaya? Nacalaa iyo aabbahaaba ku yaal xayraankaa tahayba. War heedhe, war heedhe, waxan maxay noo soo diray naadeer? Waxan maxay noo soo diray ya?
Ina yaroo youtuber u yeedhanaya gaduu buu leeyahay iyo facebooker iyo tiktokeroo geel buu garab ordayaayo hashu meel ka weecinaya. Markaasay ku leeyihin madaxweynihii iyo geel weeciyey bay ku leeyihiin, maasha Allah.
Bal nacas bal Nacasnimada bal googalka ku qor, bal nin libaax fuushan, bal googalka ku qor, bal googalka ku qor inaad ka soo heshid nin libaax fuulay.
Waa yaabay.
Waanay ka tahan kuuri eega, xuquuq bay leeyihiin xayawaanku, ma ogtahay? Aan lagu xadgudbin bay leeyihiin.
Ya
Faras maaha Oo Ya.
Mayana. Mayana. Mayana, mayana, libaaxa waa la fuulaa oo waa la koraa oo waa lala ciyaaraa, laakiinse waay waa ninka rabaystay.
Haadee qofuu rabay, qof rabaystay da haadee.
Haadee ninka libaaxa rabaystay ee saaxiibkiiya wuu la boodboodaa, biyuhu kula dabaashaa, wuu dul fuulaa, wuu la ordaa, waa nin rabaystay. Laakiinse inta libaax lasoo kaxeeyo, labada lugood laga xidho, labada jeeni laga xidho, dhexda laga xidho, afka dhexda cunaha laga xidho, kadibna dabada lagaga yimaado, kadibna la dul fuulo oo afkana saa loo kala qaada, la iska dhaho.
Waa jaahilnimadii, waa jaahilnimo, wallahi, wallahi waa jaahilnimo, wallahi waa war odaygaasi
Is handicap. Asturanay bal asturanay kaale hoostiga soo gal, asturanay kaale, bal kaale asturanay. Kuwiin aw barre ayay wadataa. Bal kaale kuwiinay, gabadha waxaa tahay reenuure saan kuu maleeyay, kaale bal soo galay naadeere, kaale soo gal rikostiga.
Waa habaryartayda. Soo dhawow habaryar ku dhe.
Kuwiin aw barre. Waa reerka hadda u socda madaxtooyada moogti. Reer Nuur waxay noqonayaan reerka madaxtooyada u socda, walaalayaal. Yaa reerka madaxtooyada u socda weeyaan. Yaa reerka madaxtooyada u socda reer Nuur baa la dhahayaa. Dowlad dowlad soomeegi. Yaa wax badan bay dila ku soo dhaweeyeen madaxweyne, inankoogiyo madaxweyne ku-xigeenaha ku soo dhaweeyaan dila saaxiib. Yaa wallaahi bilaahi tahliilow, inankoogiyo madaxweyne ku-xigeena dila rog cas ha u dhigaan moogti. Yaa ha ku dhahaan madaxweyne ku-xigeenkayagii yimiday ha dhahaan moogti. Yaa qaataan baasha moogta reerku moogti. Ina adeer, waxaan ku weydiiyey maxaad gifti iigu diri weydaa kuwiinay? Ina kelidaad ku nooshahay, bangi weyn baad ka shaqaysaa baa laygu yidhi, taanjirad baa taa laygu yidhi. Maxaa mise maba taqaanidba horta giftigaanad qoon miyaa? Yaa soo dhow. Sub sub maxaad ka wadaa? SUBB maxaad ka wadaa? Faahiye sub sub maxaad ka wadaa? Assalaamu calaykum faahiye sub. Yaa mise saaxiib baad ka wadaa Miyaa?
Subscribe daawan malayn. Say wallaahi.
Subar bay ka wadaa baan mise wallaahi saaxiib bay ka wadaa ama subar bay ka wadaa.
Yaa suuliga ma suuligay ka wadaa inaad ma suuli baa noqday? Laa xawla walaa, taasaaba u daranba. Yaa taasaaba u daranba. Yaa soo dhowow qoranay inaad soo dhowow. Wallaahi taasaaba u daranba maagta. Yaa war nimankii sawirradda wax ku qoraya aaway? Ninkii gadiid iyo ninkii watay saxardiid iyo mayniyo may dhuunteen miyaa? Nimankii sawirradda ka yar baxeen miyaa? Yaa kuwii naf Soomaali soo dhoweynaad soo dhow iyo maska iyo soo dhowaada no name. Yaa soo dhow, hi hi, soo dhow, kaala, hi, soo qabsa bal, kaale bal, kaale bal. Maraykankaa degantahay miyaa? Kaalay, kaale, soo qabsa saaxiiban ku wareystee. Yaa saacadahan waxaan wareystaa hablahan, iska wareystaa saacadahan moogti. Miyow Moscow inaadeer?
War waa ku salaamay Fahayo, waa ku salaamay. Waa fiid bay Xilligaad hablaha wareysataa waa fiid bay guddoomiye.
Aan kaa qaaday, soo dhow brother. Ma waraysigu ma aha wax kala dee, waa iskala kaftamaa dee. Aduu ma saacado gaaraad warwareysataa hablaha miyaa?
Haa, de wixii kooda ka dambeeya.
Adigu dee malaayacni baa tahay markaa dee qof caadiya ma tiid.
Maxaa qaldamay?
Ciyaal dhalinyaraa tahay dee, anu dhalinyaro ma yihiin moogti. Adu dhalinyaraa tahay.
Waayeelku gelin hore hadlaan bad leedahay.
H soo dhow, H ay soo dhow. H ii war, ma fiican tahay? H yaa H maxaad ugu qortay laakiin H H keliya? Yaa kaalay mus yartan adeerka u ahaa muslima ma kolba waxaanad soo qaadataa miyaa? Yaa waraa 04 soo dhow inaadeer 04. Yaa wallaahi ninkaasna magac cajiib uu la baxay moogtay. 04 buu 04. Yaa 04 buu qaatay. Yaa.
Waxaad leedahay Fahayo, waxaa ku soo beegay kubatigu suuliyo wax lagu soo qoray, maxaa jiray?
Mid baa noo soo galayoo.
Waxbuu ku ilaaway miyaa?
Yaa mid baa noo soo galayoo. Yaa mid baa noo soo galay in adeero ooyaan wuxuu ka sheekeynayaa booso ooyaan wuxuu ka sheekeynaya.
Mid suuli ugu qoran tahay baa ya.
Waxaa laga yaabaa war 04 in adeer soo dhow in adeer.
Waan islaamay.
Haa, ii waran.
War wakaaga jir.
Dee wax allaaliyo wax laga hadlay horta lamaan socon, laakiin waxaan ogahay uun ninkii adeerka iyo ahaayee saajin inuu xildhibaankii soo daayay.
Maasha Allah.
Ya laandeer inuu ahaa waan
Saajin baa Masaajid baa wax soo diraya.
Walaahi bilaahi Tallaahi waraa Maxamedow Waraa dhegeysta 04.
Dhacda igu dhacday.
Saaxiibkay brobi xitaa hadalka iskala mid baad ka tihiin moogti.
Kee ninkii libaaxa ahaa soo ma?
Haa, walaahi bilaahi tallaahi ninkaasi hogaamiyuu noqon doonaa sharciga weyn iminka markuu qaata dalka toos, ninkaasi hogaamiyuu noqon doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, safiirkii.
Ah, safiirku, haa, safiirku waa laandheere.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Hawsha de way socotaa.
Waa originalkii, waa originalkii.
Ninkii saaxiibkay ahaa Maxamed Abiib waa loo xiirxiirayaa, hadduu dabka ka soo qaadayaa laba shir jiraa'id oo naar naara, ma garat? Laakiin waxaan ku nidhi bal horta daawo wixii dhacay bisha, wixii golaha ka dhacay, wixii shir jiraa'ida ku dhaafay, update noqo, markaa soo hadal baan ku nidhi, ma garat? Markaa isagoo update soo hadlayaa waxaan guuridaa shaqadiisiina waxaa sii hayay, ma taqaanaa?
Axmed Yare.
Shaqadiisiina waxaa sii hayay Xidigaha Geeska, wayna sii gaadhsiiyeen Maxamed Abiib, ma garat? Xidigaha Geesku ili ninkaas hadduu joogi lahaa may hadleen, nin buu waddanku u xidhan yahay moogta.
Ninkii Xidigaha Geeska ninka furilo la yidhahda waxaan o dhan ka dambeeya moogtay oo baalka qaraaca moogtay.
Dee furunle waa furunle, ninka hawsha kala waday maahayn hadda dee iminka Maxamed tolow ma furunlaas ina u laxamaynaya sahan uu soo wado.
Balaaya. Balaayada Yaa nasiiba inaad nasiib.
Waaye furula saxano saxano buu kaga siinayay musiga.
Ninkaa furunle.
Soo dhow inaad yartay nasiiba soo dhow.
Baalka wuu aftiriyaa moogta.
Ah, soo dhow inaad Soo dhow laandheere nasiiba. Yaa ano, laakiinse kuwan niyo, kuwan wadanigu niyo, inaad shilin ma haystaan moogti, waa xayraamin moogti.
Qolada wadani.
Yara xayraamin, xitaa gifti ma diraan, oo qolo yara xayraaminoo weli dee way cusub yihiin nimanku moogti, weli may qaboobin moogti.
Aad u weyn, ha, way iska qaboobayaan, way iska qaboobayaan hadda markay tuumbada helaan.
Ha, nimanku weli may qaboobin, imika markay madaxtooyada koraan way iska nuugayaan insha Allah.
Way ka taagan tahay.
Inagu waa la nuugaynaa inagu mar walba moogti.
Way ka taagan tahay. Deymo badanna way galeen Kowdhe.
Yaa.
Deymo badanna way galeen ragga, way ka taagan tahay inay fuulaan meesha weeyaan, ma garat? Anagu reer hebel haddaan nahay horta ma taqaanaa, anagu reer hebel haddaan nahay 100 sano oo bilaa dawlad waa noolaan karnaa, ma garat?
Weli nimanku may qabin moogti. Kulmiye haddaan soo raaco shan shaa inaadeer ma qaboobi inaadeer, ma lay qaboojin shan shaa inaadeer.
May Kulmiye birta laga aslaya weliba.
Yaa shan shaa inaadeer mana lay qaboojin lahaa inaadeer miya? Yaa akrada Kulmiye soo raac bay tiri inaadeer.
Shan shay dee khasnaday dul fadhidaa moogta.
Yaa khasnaday dul fadhidaa moogti.
Way kulaalaysaa ma lagaa wareejintaa way haysaa.
Oo yaa.
Hadda bisha tobnaad faahiyo bisha tobnaad shan iyo labaatankeega.
Anu lacagaha dadkan afkaarta Lacagta ku shaqeeya anu maba hiba moogti.
Faahiyo bisha tobnaad 25-keega waa la kala baxayaa, ma garat? Maalintaa wixii la iibsan karana waa la iibsanayaa, wixii kalena dee waa hadhaaga, ma garat?
Hay, 25-ka bisha.
25-ka bisha ii qabo, 25-ka bisha tobnaad waxaan ku yidhi dee birtaas waa aslaya.
Haa dee, inkastoo madaxtooyadii Maxamed Kaahin iyo Muuse sarahayaanba dee oo halkaas haddayna dee fashilmin dee.
War anigu horta mid baan kugu daraya, anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo maba arkaba, anu Saajin uman arkaa kowdhi, halkaas iigu joogtaa.
Ma waa kuu fahmay, laakiinse dee meesha loo socdaa ah eeg. Hadduu maanta
Saajin iyo ninkaa Maxamed oo Cali uman arkaa, anu markii horeba dee jeel baan ku jirnay oo jeel nin kale oo soo dhaweynaya ii sheegaba.
Hadduu maanta dee madaxweyne u tartamaya way fiicnaan lahayd, laakiinse hadduu iminka ninkii Axmed Yuusuf Yaasiin la odhan jiray siduu Rayaale u daba socday unbuu la hadhay moogta.
Markii dambe uu birta ugu dhuftay.
Haddaba garatay.
Muxuu ahaa?
Hadda siduu u daba socday Axmed Yuusuf Yaasiin siduu u daba socday Rayaalunbuu ku daba qalalay, ma garatay?
Haa, waxaan arki jiray isagoo ciyaalka Soomaaliya moogta.
Markaa waxaan in madaxweynenimo ku-xigeenka la yidhahdaa waa iska wareerba moogti. Weliba waxaa ugu daran baashi waxay ku macaan tahay, mataqaanaa?
Aad u weyn.
Madaxweyne ku-xigeen kulaha raadan sidaada.
De haaye, Muuse dee xilli xun buu keenay Saajin, ma garatay?
Le haa.
Hadduu toddobadii sano joogi lahaa
2017-kii bay top ku ahayd.
Ha, 17-kii haa.
Haadee.
17-kii bay ahayd, haa.
Markaasay baashu sax ahayd moogti.
Waxaan leeyahay reer Nuurow iyo Habar Awale Garxajis bay ahayd, haa, Garxajis iyo reer Nuur way fuulayaan kursiga, laakiin ay iska xajiyaan dee. Maxaa labada sano horeeya waa ka warwareegaynaa, ma garatay?
Yoran ega siman inaadeer waa ku salaamay Fartuune, waa ku salaamay inaadeerta.
Labada sano ugu horeysa waanu ka warwareegaynaa, laakiin inta dambe ama buurtaan galaynaa ama banaankaan joogaynaa. Raggaas ha adkaystaan inuunu hiidku gaadhin, waa reer deg dega oo hiidku gaadhaya moogta. Wixii kale waa iska ciyaarayna.
Ma xukuumadda badda adigaa hogaaminaya, Yunis kaama xiga moogti, waad joogtaa madaxtooyada habeen iyo maalinba.
May labada jeer baan waan galayaa madaxtooyada, gar iyo gardarraba. Ama hadduu Saajin galo ama Maxamed Cali galo, anu kii galaan aho.
Waad joogtaa. Waad joogtaa Aduu labada jeerba waad joogtaa moogti.
Dee anu run baan kuu sheegayaa, 2017-kii qabyaalad cad baan ugu codeeyey anuu Jibriil Yoonisa ninka reer Nuur.
Haa dee, waad joogtaa moogti.
Waa anu warkaygu waan caddaystaa, waa qabyaalad caadiya, anu ta dalka laga ciyaaraan garanaya. Hadduu iminka Maxamed oo Cali galan, reer Nuurka waa naga horreynayaa meesha, hadduu Saajin galana waa naga horreynayaa, saa u ogaadaan. Waxaa kale ma garanayo Jibriil.
Waa sidaa weeye. Labada jeer baad waxba ma waayaysid moogti.
Waxba uma waaye, hilaacna waan soo saaranayaa iminka, maxaa iga maqan marka?
Ilaa waxaas xisbiba maaha, waxaas xisbi maaha.
Dema barwaaqa xisbiga meydka la aasayo.
Waar waxaas xisbi maaha, waxaas xisbi maaha, waxaas xisbi maaha, waxaas xisbi, waxaas marka lasoo saaray ma dadka lagu ciyaarayaa inaad
Dee ma inay UCID baan iska bedelanayna haddaan doono, maxaa laga galaa meelahaasaan.
Oo booska cuduna iska fadhiya dheh.
Dee booska cudhaas iskaga fadhiyo oo iskaga qarafaysto.
Maana ninkaas haddaan meesha saarno inoo dhammaanaysaa, ninkaas isku geyn mayna, ninkaas iskaga noqday Maraykankiisa.
Ninkaas lama fahmayo malaha baasha.
Aha, ma fahmay, ma fahmay. Profesorku lama socdo. Profesorku maanta wuxuu saxeexayay warqadiyo keligiiyo boorsaa socday keligiiyo.